Ilaaha weyna waaxidka ah ee halkaa isugu keen nabad keenay, inagoo nabad qabna idin soo toosiyey, maasha Allah, Ilaahay baa mahad leh. Marka xiga waxaan salaamayaa dhammaan marti sharafta. Waxaa kaloon salaamayaa, maxaa yeelay, guddoomiyaha degmadeenna Gacan Libaax iyo ku-xigeenka iyo guddoomiyaha, maxaa yeelay, guddoomiyaasha xaafadeenna dhammaantood. Iyo waxaan kaloon salaamayaa madaxa kormeerka ee wasaaradda waxbarashada oo dhammaan halkan inoo jooga. Waxaa kaloon salaamayaa waalidiinta sharafta badan leh in carruurtooda meesha ugu hayo iyo carruurtayda badan, maasha Allah. Dhammaantiinba waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waasa marka ku xigta waayahay. Marka ku xigta, horta dugsigani wuxuu leeyahay taariikh dheer. Muddo dheer ayaa oo kore ayaa la dhisay. Muddadii hore uu dhisnaa dugsigu, waagii hore xaafadda lama deganayn, meeshu cidlo ayay ahayd. Laakiin maanta, maasha Allah, alxamdulilah, magaaladii wayna dhaaftay. Waad arkaysaanoo tirada ardada aad ka arki karaysaa, maxay day nagu soo kordhaysaa iyo xaafaddii sida loo soo degay. Waa maasha Allah taasi horta. Ta kale, dugsigu maxay ahayday, waxaanu qabanaa tartanaanu samaynaa. Waxa kale aanu qabanaa, maxay ahayday, imtixaano ayaanu qaadnaa, imtixaan bileed baanu qaadnaa. Imtixaankii, maxay ahayday, weynaa labadiiba waanu qaadnaa. Kii weynaa iminka wuu inagu soo socdaa, teeramkii weynaa. Teeramkii yaraana waynu qaadnay, teeramkii yaraa aynu qaadnay. Maasha Allah, ardaydu wada fiicnaayeen. Imtixaan bileedkiina la mid, waxun meel walba way ku jirayaan, laakiin inta badan way fiicnaayeen. Waalidiinta waxaan u sheegayaa, maxay ahayday, qaar baan soo doonan imtixaankii. Annagu toddobadii xaashiyooda isku dhegan ayaanu ilmahaagii u diyaarinay. Waalidow, ilmahaagii aan imtixaankii hore aan qaadan, imtixaankii xafiisku ku yaallaa, waa kuu diyaar. Ka maanta maqanaha loo sheego. Imtixaankii weynaana insha Allah wuu inagu soo socdaa, guul baynu rajaynaynaa. Waxaa kale aan u mahadnaqayaa, maxay dahay, iskuulkayga tartan baa ka dhacay. Tartankaasi ka dhacay waa fasalka, waa shanaadka, lixaadka iyo toddobaadka iyo sideedaadka. Ardadii fasalka toddobaad ayaa ka guulaysatay intii kale ee galaasba dhammaantoodba. Fasalkaasina ha loo sacabiyo insha Allah. Maanta waan ku xusayaa, dadaal badan ayay sameeyeen ardadaasi ay kaga guulaystaan galaasyadii kale. Kuwa kalena waxaan leeyahay ku dayda, ku dayda, ku dayda, halkaana ka sii wada. Ta kale haddaan idiin sheego, iskuulka ardaydiisu aad bay u fiican tahay. Haba haatee hablaha ayaa sii fiican. Hablaha loo sacabiyo, hablaha ayaa wanaagsan. Galaas walba waxaad ku arkaysaa saddex ama afar hablood oo xariifiina oo inamaduna ka dambeeyaan. Marka waxa weeya inamaduna ha raacaan, ha ka horeeyaan hablaha, insha Allah, hadduu Ilaahay ka dhigo. Waxaa kaloo inoogu soo socda imtixaankii weynaa, insha Allah, hadduu Ilahay yidhaa. Waxaa kaloo inoogu xiga imtixaankeenii sana dugsiyeedka, maxay dahay, fasalka sideedaad ee shahaadiga. Insha Allahna kaana guul baan rajayn doonaa. Sidaynu guusha u heli jiray, sidaynu guusha u qaadi jiray, sidaynu u wanaagsanayn, insha Allah ayaynu rajaynaynaa maantana inaynu sidii si lamida u guulaysano, ood idigu soo ducaysaan waalidiinta iyo dhammaanba, hadduu Ilaahay ka dhigo inaad Ilaahay nagu asturo. Noogu soo duceeya marka u horeysa, Ilaahay nagu asture. Ta kale, maxay ahayd, waxaan hadalka waxba sii kordhin maayo, waxna sii badin maayo. Maalin walba waynu hadalaa. Iskuulkeenu baahi badan ayuu leeyahay, hawl badan ayuu leeyahay, waa cidlo, waad arkaysaan. Laakiin iminka maanta guddoomiyihii baa inala jooga, maasha Allah. Doorkii taa ka horreysayna waad arkayseenoo maayirka inoo yimid. Maayirkiina wuxuu inagu soo reebay waa degmo degmo ayaa meeshii magaaladii loo kala qaybiyey. Degmadeenna Gacan Libaax baynu nahay. Guddoomiyihii degmada Gacan Libaax iyo shaqaalihiisaa laynagu soo reebay. Guddoomiyihii, maasha Allah, iyo ku-xigeenkii way noo fadhiyaan. Iyagaa wixii ay noo qabanayaan iyo wixii ay noo sheegayaan iyagaa insha Allah halka aan u daynayaa. Baahideennu aad bay u tiro badan tahay. Fasaladu way bateen, ardaydu meelay kala fadhiistaan ma helaan. Cidhiidhiga waad aragtaan oo waalidku wuu ila socdaa, inta ila socota ee maalin walba ii timaadaa way og tahay. Marka insha Allah khayr baynu rajaynaynaa, wax wanaagsan baynu rajaynaynaa. Sanadka soo socota inaynu intaa in ka badan aynu helo ayaynu rajaynaynaa. Taasina waa taa. Waxa kale oon guddoomiyaha degmadan Gacan Libaax u sheegayaa, doorkii hore ardayda waxaan ka ururinay lacag yar. Balyaraha amusoy, ardayda waxaanu ka ururinay lacag yaroo xoogaaya. Lacagtii anuu dumar baan ahay, dumar haddaan ahayna dee xoolaha dadka ma waan iska ilaaliyaa oo xoolaha dadka ma cuno. 4 milyan oo lacaga ayaan idin hayaa.
Oo waalidku ay ogaayeen oo waalidka badhbixiyeen, badhna aanay warba noogu hay inay cusub yihiin. Marka 4-tii milyanna gacantaan ku hayaa. Hadduu guddoomiyo iminka yidhaa igu wareeji, uu yidhaahdo anaa wax qabanayo, ku wareeji, uu wax qabanayo, waanu ku wareejinayaa. Sidaa ula socda hadduu Ilaahay ka dhigo. Lacagtiini meel may marin, waan didin hayaa. Waa kaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Marka insha Allah, bismillaahi kariim, cadeedii aynu u kululaatay, hadalkii oo dadkii oo wada badan, waxba sii kordhin maayo. Innaga waalidka waynu isku dambaynaa, waynu wada joognaa hadduu Ilaahay ka dhigo. Iminkana waxaan kusoo wareejinayaa guddoomiyaha waxbarasho, guddoomiyaha waxaan ku wareejinayaa guddoomiyaheena degmada Gacan Libaax, insha Allah.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban.